Haddii la dhiso oo Maxamed Siyaad Barre xaadhay inaadeer, maxaan ku dhaha, aqalkii Maxamed Siyaad Barre uu ku lahaa jiray halkan maxaa la dhahdaa?
Sidaa buu Damiran yahay de, sidaa buu damiran yahay. Haddii wax laga dhigi la yidhaahdo, wuu iska noqonayaa. Eeg adamuud galo Haddii laga dhigti la yidhaahdo oo dawlad aad adigu wax aad ku jirto oo wax ka qaybinaysa ay jirto, caadi bay noqon lahayde.
Wuu noqonayaa.
Dee Ciise awal buu kaaga dhigi lahaaye magaale joog waryaa muud gal.
Inaadeer horta midaan kuu sheego. I dhegayso, wuu noqon karayaa sida hadda iminku noqon karayaayo. Markaan keli aan noqdo, Ciise keligii aan noqdo, wax waan maxaan ku idhahdaaye, wax waan ka dhigi karayaa. Laakiin markay laba cadow igu hoos jiraan ee labada dhan baa waraaba iga cunayo, in adeer dee ma noqon karayo. Runta la isku sheega, in adeere.
Haddaba maxaan ka hadlaynaa annagu? Waxaan ka hadlayno een kaaga hor nimidna waa maxay? Inaa meeshaada magaalo laga dhigaan rabnaa.
Dee waa inaan qof raacid. Waxaan isku diidana waa inaan qabiil raacid bay leedahay. Qabiil raac bay leedahay. Sabaroonna ma raaci karaayo, Ciisaaqna ma raaci karaayo inadeer. Labadu waa labada saa u arkaysid. Kee baa raaca inadeer? Aqligaagu waa sidee?
Horta kelmadda ma qaldanta mise ma qaldana?
Haddaba lama heli karayo. Muudgal, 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 muudgal. 4 sano, 34 sanaad ku hoos jirtay oo dulmanayd, 34 kaleeto oo adu 35 sano ayaad ku hoos jirtay oo dulmanayd, soo maaha? 3 sanaan annaguna magaalo kaga dhigaynaaye, ma naga yaraa qusi kartaa?
Dee waan ku dhegaystay, laakiin qofna hay raacisiin. Haddaad saxan tahay waan kula qaaday, walaalkay baa tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa kaa odaga.
Dantaydu hadday gasho waan ka waa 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 waan ku raacine, aamus.
Marxaba, haddaba diyaar baa ku ilaahay ducada ila soo mara, annaga waan ku
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Sida hala dhegeysto ninkaa dhaansa, waa nin rageed, hala dhegeysto, waa nin sharci yaqaano Ilaahay aqoon u dhaliye, hala dhegeysto ninkaa ku dafila.
Hadduu noo tilmaami weysi kaa ku daba feelaynaa, curadka inaha raacayna, hadduu naga muudka naga gal. Waa dhaashada ku soco baasha. Waxay waxaan naga hoos hadla ciyaalka. Dhaashada ku soco inaadeer.
Adeer Yaaqsi Maxamuud Xayd baad ayaad geligan ku hoos jirtay oo adeer caadi ma tiide, waad nasaqan tahe. Bal horta balmuudgal Yaaqsi hooyo Qadre Maxamuud Xayd iyo sheekooyinkii baad ku hoos jirayso, Yaaqsi iyo adeecaddii keliyayde meesha ka dhisnayd ee naga daabo yaa akhinta naga daayo, muudgal.
War muxuu ku caayay?
Saylac adigu horta Saylacow meel baad ka nasaqan tahay. Adigu meel baad ka nasaqan tahay, Saylacow, meel baad ka naqas kan eeg waliyahow. Dantaadu iminka may adiga may ku jirtaa systemka meesha ka jira? Anigu kama jirto, kuma jirto. Meeshii kaleeta la fulaya, la fulaya. Horta dhulka gacantaan ku dhigayaa. Maxaad ka qabtaa adigu dhulka inaan gacanta ku dhigo, ku tashado haddaan doono kolkaa isaa ku darsadaba haddaan doono samada meesha dantaydu gashaan ku darsan kolkaaye. Horta maad ii diidan tahay iiga Saylacow?
Horta dhulka waa laga sifaynayaa ciddii ku dhex jirtay, kaagama soo horjeedaanu. Waa kowtaas. Mid un baan kaaga soo horjeedaayoo ta aan kaaga soo horjeedi, adu maamulkii waad dhisaysaa, nidaamkii maamul lahaa waad wadaa, sidii uu ku dhismi lahaa hindisaheegii waad haysaa, waad saxan tahay. Waxa aan kugu diidanahay un, anu kolkaan deegaankii joogo waan kaa wax ogaalsanahay. Eg, adu heeri guud baad ka war haysaa, anna kii hoosaan kaa ogahay xaaladeydii say tahay. Ciddii la raaci karayo ee raacitaankeyga ku habboon tahay unbaan kuu garanayaa oon kuu sheegaya. Marka adigu laba reer baan dhankan iyo goobaha xudhan iyo dhankan reer ka wadaagnaa, reerna aan isku dhex nasaqowniba. Waxaanan Saylac iyo gobolkaa Silil baaman kala soocannahe. Degmada lagu hayo ee gobolkii Awdal ka tirsan waan isku dhex nasaqsannahayba, si xun baan iskugu kala dhex daadsannahay. Markaa reer kale oo aan idhaahnaa uuna raacaasi, imika saa Dhulmahantahaas iyagaa keligood iska noqon lahaaye, Warsangeligaasi ay ku laakeystaan bay dowlad iyay ku noqonayaan, maamul goboleed ay ku hoos tageen halkaa. Marka reer kale oonan intaahaynoo inagu dhex jiraasina meeshii ma jiro. Wixii wax inoogu soo dhowey waa kaa. Kaasina wuxuu yidhi dhiiggaagaa ii xalaala, ma arki karayo adiga, taa baan ku leeyahay. Ciddii kale eed garanaysid ee inagu halkaasi kula taalla ee kuugu biiri karaysa, markaad tidhaahdid waa kan oo kanaan kuugu biiri karaya, ayaan ku odhanayaa war waxaas way qaldan tahay iyo way saxan tahay ayaan ku kala odhan karaayo. Dee kolkaasay wixii dee wax meel mareeyahay. Sida kale waad saxantao, maamulkii waad dhisi karaysaa, hindisaheygii waad haysaa. Dhaasade waan kaaga baxay.
Haddaba anna waxaan qabaa inta laba waraabe ay kolba dhanku kaba lahaayeen inaad waraabo qura uun aan kolkaana la loolanno oon yaa waa intaasoo wax naga soo gaadhaba aan hele midka un aan isaga fillaado oon iska celiyo se ragga iska celiyo oon waxna la qaybsado oon wax wala cuno. Waraabahan kaleete ee dhabarka iiga soo wareegay ee labaad ee waraabahan ii legdayaba isagu inuu meesha ka baxaan qabaa oon kani wax la qaybsado wax la cuno. Haddii ay xabad noqotana afka aan ka geliyo, haddii ay wada hadal noqotana waxayga aan 50-50 kula ritaan rabaaye. Xeedhan saddexda loo qaybinayo ee layga bursanayo weliba ee aniga ee xagaafatada gunta laysiinayo inaan anigu oo jeexayga aan la cuno.
Naga xidha idaacadaha, Naga xidha waayo waxa furay idaacadaha naga xidha dee, idaacadaha naga xidha waayo waxa furay idaacadaha.
Intaasaan rabaaye. Maxaad ka qabtaa xabadda? Anna xabaddaa baan qabaa
Waayahay Dhaansadow, horta in mid kalena waan kugu darayaa. Kolka aad maamul samaynaysid eed madaxweynihiina adu inaad qaadatid, ee kolkaad madaxweynihii qaadatid bay wax hagaagayaan, eed madaxweynihiina adu qaadatid aad doonaysid caasimadii meesha waa inaad keentid. War horta Ilaahay markaa laga hadlo, deegaankeenii Saylac ilaa iyo intaa markaad eegtid, tuulo aad odhan kartid caasimad baa maanta laga dhigayaa, tu aadda imika kolkaad dhistid aad hawshan dib u gashid mooyaane, te ma taalaynadeer. Haddii aad Gadabuursi soo riixatid caasimaddii Boorama noqonaysa.
Labadaa mid baan qaadanaya hadda, ma ogtahay?
Wax walba nidaam waad garanaysaa.
Hadda labadaa mid baan qaadanaya, la soco.
Xayawaanku dhegeysadaan ku dhamaye. Haddii aad Gadabuursi soo riixsatidna caasimaddii Booramay kuu noqonaysaa. Inankii unbaa tahay ushu ku dhacaysi kolleyba ee halkii imakana Isaaq waxbay nagama haystee. Wax halka waxaynu ku dhisan yahay waa Boorama, ee gobolkeennu ku baaba'san yahay hoos tagay waa Boorama. Inaan kala baxno Boorama ayaa aan hindiseega igu jirtay. War bal maamulkan aad wadid caasimadeedii inoo keen oo inaga dhis bal imaka, bal maamulka dib hanyayowname.
Dhegayso, mar waa saddex shub. Hadda dhegayso, hadda laba shub iyo saddex shub midkee adiga kuu dara? Waxaad 50% aad leedahay, 50kii kale kaa hadhay ay iyaguna qaadanayaan, amba casiimadii iyo madaxweynahana mid ay iska bixinayaan. Niyahu mayna ka fududayn tani imanka?
Waayahay, waxaa markaa caasimadii Boorama ka dhignaayo, madaxweynihiina Samaroon ha noqdo, wixii ka hooseeyey iyo dee hadda wixii ka hooseeyey aan kala goosan.
No, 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 laba layskuma helayaba, laba layskuma helayo. Waan kala qaybsanaynaa, amba casiimadday helayaan amba madaxweynaha.
Haddaba madaxweynihii markaad qaadatid caasimadii Boorama ka dhiganaysaa, see bal aqligaaga taa ka sheekee waaye.
Maxaa nagu soo celiyey horta? Maxaa nagu soo celiyey?
Waa nin yahow, nin waxaaga, ninka waxaaga kugu qasbanaya ee waraabaha kaciyaya ka aamusan kee la qaat? Waraabaha ciyaya iyo ka aamusan, masiibadu kaciyaya waad iska arkaysaa oo meeshii dee iyaad u joogtaa, waxa adigaa badda jooga oo wax qaybiyaad ka mid tahay. Casiimaddu meeshay doonta haato, laakiin
Ma noqon karayso, ma iman karayso taas. Waxaan ii sheegay waxa weeyaan, war wixii hore noogu dhacay dib naguma soo noqdaan walaalahay, taa ma isku raacsannahay?
Haa.
Wixii dhibna gaadhay iyo wixii haruufna gaadhay iyo wixii been nagu dhacday iyo wixii cay nagu dhacday.
Salaamu calaykum.
Haddaba Haddaba cashuurtu imankaba amanka haddii Boraba laga qaadiyo, haddii Saylac laga qaadaba, adeer, waxay tagtaa un maad og tahay.
Lixda ogaas xaggee lagu dilay?
Imika raggaas isla socdaan waye.
Aqalkii unbay tagtaa, aqalkii unbay tagtaa idoorka.
Ya.
Markaasna uu sii qaadaayo dhulkiisuu ku dhistaa. Hadda dhegeysa, hadda dhulkiisuu ku dhistaa.
Taa ma dhacayso.
Haddaad la xisaabtantid tidhaahdina waa kan kuu dowladaynaya.
Taa ma dhacayso.
Dhegeysa hadda.
May, taa ma dhacayso.
Nin yahow, 50% baan imanka helayaa, 10% xitaa kama haysid imanka Hargeysa.
Waan diiday.
Waar Ilaahay baana dilaye, dadkana ley dhul wala leenahay een isdhallay een wax kala dhaarta dee la islaynayana la islaayo waa sharaf horta, dagaalku iyo islayntu waa sharaf.
Raalli Raalli arrimahaas imika soo baxayaan. Raalli
Laakiin waxaa doqoniimo ah iska ruuga xun ee dhulka la dhaca ku tumashada.
Waa imikaas
Raalli
Anoo ka baxnay lugaya ka baxnay.
Waxaad wadeen waxaas ahayd soo maahayn? Filinka aad wadeen filinkaasoo ahaa Gadabuursi inuu ha isla soo go'o baad wadeen soo maahayn?
Ayaa wax
Waryaa.
Ayaa wadade.
Buuraha yaana isku soo dhaafi, buuraha yaana isku soo dhaafi. Ee Itoobiya iyo diinta Ciise, Ciise maaha midya meel noo kala kaxay walaal. Ayaad
Adkaatay oo fogaatay.
War walaal, horta mid hadhiidhaan
Arki karno.
Xageed muudka iga soo saaraysaa waraa lugaya?
Dhaansadow, maraalo markaa iga
Xabaad wadeene kolkaad gudaha isteed wadeen baan
Lacagta abaaraha
Ayaa waday.
waxaa wadeen gidaafadaas.
Lacagta abaara ma haysan.
Suu u wadade meesha maxaa ka qaadaysaa adu markuu waday?
Adeer, Sool iyo Sanaagba dan baa isku qasabtay. Sool iyo Sanaagba ma jeclayna, dan baa isku qasbatay.
Qof Somaliland jooga
Oo Sool haddii uu gobol noqonayso, iyadoo xoog Isaaq isaga saarto oo ka adkaatay ayay dowlad noqon weyda ab ilaa Sanaag, ilaa Sanaag lagu daro.
Ciise ohoo guban jooga, qof Ciise ohoo guban jooga oo wallaahi taa inaga yeelaya inuuna jirin baan wallaahi nigu dhaaranay.
War laadaan malaha.
Tahay fariid baa tahay, fariid baa tahay, fariid baa tahay. Imika ku fahmay Zeylac, Zeylac, imika ku fahmay Zeylac, imika ku fahmay Zeylac, Zeylac lug hayaa la yidhahdaa ninkan adiga.
Ciisihiina aad beryaha
Hadhow baan kula had iyo kaadi, hadhow baan kula
Adeer, dheri aan wada karsanaan kale ahayd dee ragga Samaroon cid iigu raacaysa igu raacdo, cid iigu raacayna waan qabsanayaaba. Dhegeysta, hadda waan qasbanayaaba, cid iigu raaci weydana xoog baan ku qasbanayaa. Marka Haddii la igu qayb igu raacdo, qaybta kale waan ka adakahay hadda uga waad.
Adeer, taa waa ku qaldan tahay. Adeer, taa waa ku qaldan tahay.
Samaroon dhiigga eegaas ku xalaala, dhiigga Ciisa iyo xalaalu Samaroon yiro buug bay iigu qoran tahay walaal.
Haa.
Xaaraan bayba ka Inaanan dheri meel ku wada cunayn.
Waa run hadalkaas.
Waa ninkani macoon ba.
Yaa ka siiyey de? Yaa ka siiyey? Yaa ka siiyey? Yaa ka siiyey? Yaa ka siiyey? Cid baa ka siisay, cid baa ka siisay aab.
Waxa caanka.
Waar saaf baa dabada lagala joogaa dee adeer, oo bishaara la soo siiyey suldaanada iyo waxba oo laga yidhi dadkan iga jiheeya, dadkan Boorama jooga iga jiheeya laga yidhi.
Si fiican u hadal.
Waxaan duliya mees ka bixiya.
Eeg adeer, caytami, si fiican u hadal Mukhtar haddaad hadal.
Wallahi ka bixina waxan.
Waxaa kaa yidhi Samaroon ma ahayna, Isaaq bay ahayd aabbo, saad ogtahay mooyaane.
Waa naga baxaya. Waa samada ma arki karo iyo isaaba.
Dha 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 maalaa ka
Hadda la joojinahay.
Soo dooda markay fiiriyaa.
Waa aqligaabku waa dadku saasay u badan yihiin.
Hawshu waa
Somaliland wax la yidhaahdo ma jirto, ma naqaan.
Hawshii Somaliland baa soo dhamaysay, way dhamaatay. Baa Ciise Ethiopia imika dadka nala marmay mise waa Djibouti? Inoo kala sheegay.
Adigu xaggee naga soo gashay? Adigu maanta caawa aamusnama aamus.
War ninkii Lughaye iyo Siil Cabees kala iyo Boorame iyo Bakiil.
War Ciise hadda lagama yidhaahdo dhul baa la qaadanaya, dhul baa lagaa qaadanaya lagama yidhahdo Ciise ma taqaan.
Naga dhaadhici,
Waxa ka cadhaysiiyey haddee toola way sasayaan, waa ka way sasan yihiin de imanka.
Tuur xafashan.
Dhulkaan laga qaadan baa laga yidhi way sasan yihiin.
Ciise ma
Dadkaa kacsanaa.
Mukhtarow.
Dhulka Ciise dhulkaa qaadan lama yidhaahdo dee, sida kale uu gaajoon uu kula fadhin, laakiin dhul baan qaadanaya ma way ka dhintaa.
Adigu
Walaal, yar mid kale sii. Waxaan ku yidhi oday Jacfarow, Jacfarow adeero, adaa meesha noogu weyn, iga yar warka iga gur adeero, adaa meesha noogu weyn. Labada rag midna wuxuu leeyahay anuu waxaan wax kula cuni karayaa, mid wuxuu ku leeyahay Samaro baan kula darsanaya, midna wuxuu ku leeyahay Isaaq baan kula darsanaya. Soo ma garan?
Labadu waa qaldan yihiin.
Bilowgana sheekadu waxay ahayd horta markaan waxaan iska wada saarno Samaroon iyo Isaaq iska saarno, gobolka iga goosto ayaa mid wuxuu kula darsanayaa ayuu ku leeyahay. Dee walaal, ma dhici karayso marka.
Ma umulbaa, ma umulbaa baan ku yidhi, iloobi ogaa goobti baan
Ana waxaan adeerow, anu wax ana taydeeda iga gur dee walaal. Haddaan maanta Samaroon la dagaalamay oo gobolkii ka saaray oo Isaaqna la dagaalamay oo birina haddana mid kula laabmalayo, dee beri kaa aan kula laabmo waa kii dooxi lahaa weeyaan. Isaaq haddaan kula laabmo walaal, Samaroon gobolkiisu Booramiyo Baki ma go'ayso, isagna waa uu soo laabmay oo kula joogaan. Haddii aan maxaan kula Samaroon ha Samaroon haddii aan kula tegi lahaana Samaroon haddaan la tegi lahaana oo gobolkayga ku dirsan lahaana, Samaroon ima ogolo, dhulkaygiibu walaala doonaya.
Ha iyo maya kan ka haynaa ma Ha iyo maya iyo kan ka haynaa.
Hadda Isaaqa runta ka sheegaya noloshayda waa isagu waa walaalkay. Hadda la soco, hadda la soco, Isaaqu iskuma jiro, iskuma jiro Isaaqu ka runta ka sheegaya iyo qadiyadayda sheegaya ee ii daacada ee runta sheegaya, Ilaahayna u daacada, anna ii daacada, kaasi waa walaalkay. Kuma jiro ninka igu riixaya foostada ee siyaasiga. Adeero, hadda waa in xaqiiqda la isku sheego.
Qorxadoo yarkaadi waxaan ku sheegay.
Walaal, ninkaa wuxuu arkaya runta ka sheegaya gobolkaaga walaal, isagu wuxuu
Iyarkaadi adeer, iyarkaadi ma adeer, iyarkaadi, iyarkaadi, xabadda aan sheegay inta iga siibin xabaddaa sugaya inay iga siibin hadalka yarkaadi. Waxaan ku dhaansaday waxa kaloo dhan waan kugu raacay. Beerbeerka iga daa adeer, beerbeerka ma fiicna. Boogti baa weli ololeysa. Wixii cay igu dhacday, wixii dhibaato ku dhacday, wixii cirdigayga taabtay, wixii zalac ii diiday, waxba kuma darsan doono, ma aaminsaniba. Xaggaa iga joogsadaan. Hadda waxaa soo socota Ciise dhexdiisa la isku diray. Ninkaa gubana iminka waxaa laga leeyahay ninkaa gubana Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti. Wadashaa saddex baana laga sii dhigay. Inaan saddex nahay iyo inaan mid nahay xaarkaan horta taa baan iga dalbanaya.
Ciise waa wala Ciise, nina nin carama dheera waxay ka dhigan tahay.
Waa reerka midnimadiisu way adag tahay dee, taa ha ku wareerin, taa ha ku wareerin, taliye.
Iga daaya hadda adeer beerbeerka.
Taas midnimadiisu way adag tahay oo Ingiliishtii madooba, guumaysigii iyo Ingiliishtii iyo layse Faransiis iyo uftadii aabeed baa isku tagoo way jebin waayeen midnimadani. Tuu Isaaq iyo Samaroon jebinayaan maahe oo iyaguba futadoodu ay ka muuqato bariga dhexe.
Hadalkayga boobin.
Adeer.
Hadalkan dhigo horta, hadalkayga baa.
Adeer, taa ha igu mermerin oo Ciise la kala jebinaya, taas been baad ku sheegtay.
War aniga un baa leh.
Ku dhiga hadalka kolka la dhameeyo yaa la fahmaa.
War aniga oo gubana un baa le talada. Talada anigoo gubanaa le niyo anigoo waad ii soo wada daba fadhiisanaysaa wixii naa kale, waad ii soo wada daba fadhiisanaysaa aniga waxay weydiinaya.
Hadalka aniga watay. Adeer, hadalka Iyo dhegeysta, iyo dhegeysta, waxbaan nii sheegay.
Ku daalin.
Haddaad guban leedahay, ridan lahayd baktiga xun waa lagu cagcageeye.
Waar maxaa waad ii riday adu? Maala waxba ii riday, maxaad aniga kala hadlaysaa? Anigoo god baad ii qoto doonaysaa.
Waryaa Lugayo, Lugayo waa qaldan tahay.
Ceeleeye
Lugayo waa qaldan tahay.
Naga taganiyo.
Ceeleeye inuu dhabar yahay curadkii maa ceeleeye, anuu afka uma dhigana.
Lugayo waa qaldan tahay. In adeer waa qaldan tahay Lugayo. Lugayo waa qaldan tahay in adeer. In adeer guban waan kula leenahay oo anaa guban ka soo jeeda, anna walaalahay way leeyihiin.
Hadalkaaga khilaaf keenaya.
Aniga guban xoolahay wallahi.
Ceeleeyo khilaaf buu keenaya.
Iska dhigo talada, waa la isku daba fadhiistaa adeer. War anigu talada inta Ciisaa City yaalla uma dhaafi karo oo ma odhan karo waa sidan iyo sidan oo sidanaa la yeelaya. Ka Jabuuti yaallana uma dhaafi karo.
Waryaa. Waryaa, dhegeyso, tala maaha meesha wuxuu War waraa.
Ka guban yaalla looma dhaafi karo talada, isagaa le adeer.
Shalay kolka galbeed la maad gurmatay, maad gurmatay, ii sheeg.
Sideed rabtaa baa la odhanayaa. Sideed rabtaa?
Galbeed ma u gurmatay adu?
Yaa taala meesha.
Galbeed ma u gurmatay? Galbeed ma u gurmatay? Maad gurmatay.
Waryaa, war waxa ka baxa.
Gurmeen.
Waryaa Ciise, waxa ka baxa. Lugayo, jooji filinka wadi, jooji in adeer.
Jooji.
Ana iga godaa waxa jooji.
Kowdhe, laaq baad wadaa.
Ogaas ka godaa sheekada.
Way ka go'daa wallaahina, Ciisaha guban joogay ka go'daa. Waad ku daalaysaa.
Dee ana iga godaa, anaa guban joogay in adeer, anaa guban.
Ogaasku haddii uu tala ku dhaqaaqayo, Ciisaha guban joogo uu yeeraya, isagaa la tashanaya niyo.
Dee taa waa lagu ogyahay in adeer, taa waa lagu ogyahay.
Labadii nin dhegeyso, isug, roob roob la yersug. Labadii ninee guban loo doortay waa dhaafsantihiinoo odayo kalaad keenteenoo wax saxsaxaxaya, maxeer baa taas? Labadii ninee gandaha nigu jira guban ahaa waad dhaafteen.
Aduma ogaaskii Aduma ogaaskii baa tahay, aduma ogaaskii baa tahay, ogaaskiiba ma odhan waad qaldantihiin. Aduma ogaaskii baa tahay, maxaad na weydiinaysaa?
Waa la arkayaa dee, waa la arkayaa, ma indhalahay?
Yaahe.
Waan ku arkayaa.
Waa la arkaya, maxay ka dhigan tahay?
Waan arkayaa dee. Waa laba.